Waxaas
Yaa liigu qaldooya
Nama qaldo.
maya.
Ani ma taqaanid hoy, waa kuu sheegay, gadaal baad iiga degaysaa ani.
Laa ilaaha.
Cala talaati.
Caasho, jooja Caasho, maya.
Laata ma rabe dhihi jireen Carabta.
Laakiin day Caasho, qofka asxaab baatiin moogta ilaahay ninka laguma fogaado.
Naa asxaabani asxaabadana Waxbay xeerin lahayd, waxaas anina laygu sameeyso qalad maaha.
Maya, waxaa khalad bay ahayd, waa gar dhigatay, maxay ahayd oo inay khaldaneed, khaladkeedana way qaadanaysaa, laakiin adigu ma ogta Caasho wixii xadka
Maya, maya, maya,
Waa inay ogaataa horta.
dhaafin.
No, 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 qof waxaa jira dhaqan xumada loola tegi kara dee. Waa inay ogaataa aniga gadaal waa inay iiga degtaa. Hadday afaarahayga dambe soo gasho, wallaahi bilaahi talaani ayada noqonaysaa.
Way degtay gadaal bay u degtay Haddaba aamus.
Anigu Ani doqon mihinaya, ani wax walba lailama imaan karo.
Degtay maya, anshaxna wuu saaran yahay Caasho.
Waxyaaba aan qaadanin baa jira. Hay caysa hadday rabto, ani I don't care, ma caynayo, laakiin naag iisoo sarta ani la caayo, no, waxa qaadanaya maaha. See ani naag ii caynay? Adaa kaa jara ani.
Way dhan tahay.
Maya, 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 qofka inuu qof la isku soo saaro taa ma fiicna, xeerka asxaabtana kuma jiro, waa khalad, ma ogtahay? Laakiin hadda waxaa dhihi karta waa dhahda xabiibti, saas dhan ha
Suuday, warka keen, maxaa haysaa?
Fiican de, caawa bahalla iiga soo sheekeeya, xana isoo mari jidha caawa, xantiyo layfa u fadhiyaa.
Eeg, fiiri, cuntada midna waa mid lagu keeno, midna waa mid aad barteeda ku disho.
Haye.
Tan cuntada goorta
Maya, hadda gabadha Caasho horta ma ogtahay de anshaxo walaashay wallahi weeye.
Oo queen.
Ha, hadda marka ma nagu soo biirtaan, kusoo dhaweyne.
De kusoo dhaweyn maxay tahay? Caysha mar hore inay tigidka kuu keentay ahayde.
Alla wuxuu waa xaasiyad ka hor anaa dadka ugu xoga magaalada Jarmalkaan isla
Tag balaaya tigni keenta, aniga waa wareersan, stress baaba nagu dhacay, bismillah. War ani maalmahan horta maba ila sheekaysan karaa.
Waa kuwaas xanaajiyey.
Maalmahan way ugu furan tahay qofkii ila hadlo. Ilaahayow, may hooyaday dhasha dhulka ka taagaya. Qof ila hadli karto oo TikTok joogto maba lahanbo, ani igu furan tahay.
Ilaahow Intaa taabsha maa ku jirtay?
Wax islaamaan raadinaya, qof salaamu calaykum idhaho baan jaanis ku raadinaya. Markaasay rabaa inay naaga iisoo saaraan ani. See naag iigu soo saaray anoo igu furan tahay?
Xaabidho marka
Naagta deynaya waa walays.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Acuudu billah, wallahi waxaas kale weligay ma arkin. Muhiimada usoo furta qolka intaasay ahayd. Anshaxna waa ujeedaan, anugu mas-uulka ma ihi, ma soo kaxaysanin, ma kala furin, iskuma dirin. Choicekiisu xaggaa ku fadhiyaa, walaalayaal.
Ma kala furin baa maqlayaaye, yaa maxaa dhacay?
Yaa Yaa la igu dhegdegin, ani cid aa wax ka wata ma jirto. Ninkaas weyn oo caqliga la weeyaan.
Caashay Hadallaa isku araaruuriyey.
Suhuurey.
Hee, Hee.
Suhuur. Waa maxay wax?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhiigkar bay ugu rideen, ka war. War wallaahi caawa waa xanuunsanaa anshaxo, waa ogeed xaaladayda say ahayd. Warabul ciza ku dhaartay.
Ah, wallahi, wallahi.
Saameeyeen madaxa i kala jabnaa, anaaba yaabana fulaynimaan life u qabsaday, qolkaa joogaa ka cabsanayay, wehel baa raadinayay. Markaasay afka dalaq dalaq dalaqtay, baraf kuu soo qaataan. Walle aqoon la'aan baa ikiin haysa dheh. Oo taqaanaan
Anshaxa
Qalbi qalbi
meelaha stresska iskaga kala yareeya waaba raadinayaba. Waana kulligiina buuq idinku furay haddii afaaray ka bixi weysaan.
Waan salaamaya, guys.
Waa kaa qaadnay.
Aya.
Yaa anay u qaldaysaa markaa dhaqdhaq ila soo doonanaysnaaya? Yaa ii taqaanaa? Haddaadan 10 tilaabo dib iiga degin, wallaahi inaad dharkaa ka cararaysa, caydii lagu caynaya been bay noqonaysaa. Af weyn bay saa usoo kala qaadaysaa. "Eh, eh." Anaa afka ila soo gal fatuushay. Haddaadan wadadaa nabad iiga marin, wallaahi bilaahi tale, ani adiga TikTokana loo kala baxayaa. Baastarad yahay intaa ku soo wacana ku dhihi maaya, intan kaa dhahayaa. Akhlaaqdaa kugu yar, idabtaa kugu yar, waadna dhaqan xuntaanaayaa. Ilma ilmaa la iska dhigaya, waad naga weyntaanaayaa. Haddaad jab yar tahay micnaheeda maa inaa ilmo tahay. Naag weyn baa tahay. Maskaxdaada haddaad TikTok ku joogin oo dadka afka dheer la soo gagasho, wallaahi bilaa afka dheer lagaa jibinayo. Baastaradiyey, xagaa aniga afka iila soo gashanaayaa caawa naagaha igu soo dhisisaa. Mideeda kaleeto, maxaa kaa galaaday ragga islaameed? Nin baa ku qaba, ninkaa ka adkownaaya. Yaa kuu dirsaday nimanka islaameed howlahooda ku geliyey? Wax walba kaftan baa kaa galay, kaftankii baa meel khaldan kaa galay. Laakiin Caayisha ma taqaanid dee, anigu waxba ma qoro, weji dhan malihi, cidaa weji kale TikTok ma joogta. Ani haddaadan afaarahayga ka bixin, haddaadan 10 tilaabo dib iiga degin, fatuushay, wallahi waad yaabi doontaa taan kugu dhigo. Af ballaaran baa la soo ordaysaa, anaa afka la soo gelaysaa. Yaa ii taqaanaa aninaya? Aniga yaa ii taqaanaa? Miyaa ii taqaanaa ani? Ima taqaanid. Afkaaga waa inaad idab u yeeshaanaya. Wax walba kaftan bay ka dhiganayaan dadkan. Dhataq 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 dhataq. Anay afka ha ila soo gelinaaya. Naagaha ila kaftamaysid iyo naagaha dhaqan xumada ula tegaysid mi ihinaaya. Naag kale anu waxuma dhahayo. Naag kale Waxba ma dhahayo, adaan kaa jarayaa. Ani qof hadduu kelmad i dhaho, adaan dhulka kaa taagayaa. Waxa islaamka kugu diray oo sagaashanka afka weyn lagugu caayayo oo wax walbo foolxun lagugu caayayaad qabtaa. Wasaqadii afka weyn leh. Dib baa iiga digaysaa, ani ima taqaanide. Aniga aqoon iima lihide. Gadaal 10 tilaabaa dib u degay. Haddaada u deginna, wallaahi ani adiga iyo TikTok bay noqonaysaa. Nacaladii ku dhashay hooyadaaba wase. Waxaan kaftanki wax walba kaftan bay ka dhigayaan, wax walba dhaqdhaq dhaqdhaq. Ma ilmo yar baa qofka? Maxaa ka qaldan? Qalbi waa caadi, qof kastaan ku dhahaa, laakiin abaay macaanay aniga wallahi.
Abaay, maxaa dhacay caawa? Maxaa kaa xanaajiyey?
Naayaan qol baa saarneen, wiilkaana isla kaftamayna koodhe qalbi.
Haye.
Qalbidaas isdhedheheen heesuu ii qaadayay.
Sax.
Naag bay soo saartay. Naagta markay soo saartay, "Hebelow, naag soo ma qabtid? Hebelow, soo naag maada qabin?" Naagti bay soo booday, "Heblaayo waa afar, waa afar bay u dhigantaa." Anaaba la caayobade. Qofka waxaa sameynayna waa Fatuush, ka waran?
Waa khalad. Waxa waa khalad. Waxa waa khalad. Maye, dadka hadday asxaab yihiin, intuu qof oo isha qof usoo saaro u tuubaraacaya, waxa waa khalad, moogta?
So ani waxaad gudbo Fatuushaa ka dambeysay way qaldan tahay.
Meeshan waa TikTok.
Ani naagta kale maba la hadlinba, waa awood inaa caayo, laakiin no, qofkii ka dambeeyaa jooga meesha. Ayadaan dhulka ka ma cuno, waa loo cunaa ka sheekay baan iska soo duubay haddaa doono.
Qolku qolkeeda muu ahaa?
Daadan afaarahay ka bixin.
Qolkeeda miyuu ahaa?
Nacaladii ku dhashay uniyo waxaan baktiga orod reerkaaga dhaqanaaya, ninkaaga orod ag fariiso.
Maya, bas waa hadashay.
Gogashaada ka sheekee iyo nololahaaga iyo gurigaaga ka waran.
Qalbi Qalbi waa hadashay, bas intaa ku jooji.
Maxay tahay waxaa ku mashquulsan tahay naaya? Dadka islaamka xagaa ugu mashquulsan tahay?
Maya, qalbi, intaa ku jooji. Mideeda kale waa khalad qof qof in loo soo saaro u tuubaraac. Meeshan waa TikTok, waa la kaftamayaa, dadkii rabaa isla sheekaysanaya, heesii la rabaa la isku qaadaya. Mideeda kale, anshax ma ilmo yaroo meel la soo saarayso qofkaa weyn maahan oo noqon kartaa.
Bal kaalisha manaa dhalay ninkaa waa kanay, manaa hadda qolka soo saaray, soo isaga ma imaan.
Adoo dhiiqaysanaya weliba nala jooga wala wax waa la jira.
Bal maxaa lagu caayaya? Maxaa laga rabaa?
Anshaxow.
Weli waxaasoo kale.
Alla caasha, inkaar baa qabtaa idhaa.